Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala mabuuthi raxmat alcaalamiin, sayidina waxabiibina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi man ihtada bihadihi ila mdiin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markaanu doonayna arrayga inaan soo dhigno daatadeeda ama arrayga waxay nagu jira halkan oo dhan dhammaantood inagu jira inaan soo gelino ama aan soo dhigno browserka kusoo daabacno, waxaanu sameyneynaa aan isticmaalnaa for variable cusub baan sameyneynaa, aan ka dhignaba t equal 0. Conditionkii baan sameyneynaa, t intuu ka yaryahay leeg, intuu leegyahay oo dhan waxaan odhanaysaa intuu ka yaryahay count tirada t waan oranaysanay r ba ka dhig, t intuu ka yaryahay variableka ama arrayga la dhahdo t. Waxaad sameynaysaa marka r plus plus, yani r mar walba xabad igu dar. Marka rabee waxaan r waxaan siinay variable cusub baan sameynay, r la dhahdo 0 baan siinay. Waxaan r intuu ka yaryahay tirada elementska ku jira arrayga la dhahdo t, conditionkaasaan siinay. Kadib waxaan haddana waxaa tiraa waxaa sameyn waxaa tiraa waxaa ku tirahdaa r hal ku dar. Kadib waxaan leenahay halkan echo the student name is, arday magaciisu waa dot r t r. Halkan waxaad noo daabacaysaa marani magaca ardaygu waa variablekii t oo inoo soo qabanaya arrayga. Xaggana wuxuu ku bedelayaa tirsiga. Marka hore wuxuu daabacaya 0 buu daabacayaa, kadib wuxuu daabacayaa 1, saasoo laba buu daabacayaa, 3 saasuu ku sameynaya. Browserkeena aan soo kicina haddaba aan tijaabino. The student name is Ahmed, the student name is Muhammad. Waxaan sameynaa haddaba mid walba waxaan gelinaa line line baan gelinaynaa. Halkaa u dambeysa onaynaa dhibc oo continuationkiiya br kii elementkii br ee html kan ku daraynaa. Markaa mid walba wakaa inoo geliyey magac buu inoo geliyey mid walba, mid walba wuxuu inoo geliyey line ka gaara ayuu inoo geliyey, mid walba saasuu kusoo daabacay. Saasi ka faa'iidaysi wacan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.